Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa subax Salaasaa, 29-ka Ogost, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo oo gowa. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah bas ku qallibmay waqooyi bari oo dad badani ku dhinteen.
Gaariga looriga ah darawalkiisa iyo taaniboyga ayaa ku dhintay halkaasi, iyo 7 ruux oo ay ka mid yihiin ruux haween ah iyo 3 caruur oo ay wadatay oo saygeeda uu la socday, asagana dhaawac u noqdo isbitaal loo qaaday.
Waqooyiga Kuuriya oo gantaal dulmarisay Jabaan, barakacayaal Bariire ka qaxay, bacdii Somaliland laga mamnuucay, bal maxaa laga dheefay?
Qofka lagu qabta naftarkiisa ayaa la khasiraa. Khasiraad fara badan waan ku soo rognay. Qaar baa dadka $1000 la khasiraa, qaar baa 1500 laga qaadaa. Ood yaabaysaa lacagta ka soo gashay dowladda hoose Hargeysa.
Wararkii ciyaarahan iyaguna meesha ka maqnayn. Soo saaraha barnaamijku waa Ciise Xaajiyaano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinayaa ee subax wanaagsan saaxiibayaal. Qodobadaasoo faahfaahsan haynoo dambeeyaane, bal marka hore waa warkii dunida iyo Xasan Deeq Cabdilaahi Haybe. Xasan.
Mahadsanid Axmed. Dowladda Jabaan iyo dalka Maraykanka ayaa codsaday kulan deg deg ah oo uu yeesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay riday gantaal dulmaray dowladda Jabaan ka hor intii uusan ku dhicin badda. Kulankan ayaa la qorsheeyey inuu dhaco galinka dambe ee Talaadada. Gantaalada oo maray dhanka bariga ayaa 3000 oo kilomitir dusha ka maray jasiiradda Hokkaido ee dalka Jabaan. Arrintaas ayaa horseeday inay dhawaaqaan gambaleelada digniinta bixiya, dadkana waxaa loogu baaqay in ay galaan meelo gabaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe ayaa sheegay in arrintani ay tahay wax aan horey loo arag oo khatar ah, halisna ku ah bulshada. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu taageero buuxda bixinayo si uu xaqiijiyo in gobolka Texas uu ka soo kabto duufaanta roobabka wadata ee burburisay gobolka. Trump oo Talaadada u socdaalaya Texas ayaa sheegay inuu ahmiyadda koowaad siin doono samata bixinta dadka noloshooda, iyadoo roobabka mahiigaanada ay hadda kusii fidayaan gobolka Louisiana ee ay dariska yihiin Texas. Ayuu madaxweynuhu xaalad deg dega iyadana kaga dhawaaqay gobolkaasi. Booliiska Britain ayaa sheegay inay baadhitaan dib ugu samaynayaan dil 30 sano ka hor loo geystay Naaji Al Cali oo ahaa farshaxaniiste caan ah oo reer Falastiina. Dhabarka ayaa laga toogtay isaga oo sii galaya xafiiskiisii bartamaha magaalada London sanadku markuu ahaa 1987-dii. Maamulka Trump ayaa qaaday xayiraadihii uu soo rogay Barack Obama ee ku saabsanayd in booliiska aan la siinin qalabka kuwa milatariga oo kaleeta. Xeer ilaalyaha guud ee Maraykanka Jeff Sessions ayaa sheegay in Trump uu doonayo inuu xaqiijiyo in booliisku ay helaan qalabka ay u baahan yihiin, sida kuwa xabadaha difaaca iyo gawaarida qafilan. Dowladda Maraykanka ayaa dhaliishay iskudayga uu madaxweynaha Guatemala ku doonayo inuu dalkiisa kaga eriyo madaxa arrimaha musuq maasuqa ee Qaramada Midoobay. Danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay Nikki Haley ayaa sheegtay inay tahay arrin laga murugoodo go'aanka lagu eryayo Ivan Velasquez. Ugu dambeynna, laba ruux ayaa la dilay, afar kalena isbitaal ayaa lagu dabiibayaa kadib markii ay toogasha ka dhacday maktabad ay bulshadu bugaagta ka akhrisato oo ku taala gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka. Warkii dunidana waa naga intaas, Axmed.
Mahadsanid Xasan. Aan ku bilaabay dhegaystayaal, shil gaadhi oo dad ku dhinteen ayaa aroornimadii hore saaka ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi. Gaadhi basa oo ka yimid magaalada Wajeer ayaa mid xamuul ah ku dhacay meel u dhow deegaanka Bangal. Dadka ku dhintay shilkaas ayaa lagu soo warramayaa inay ka mid yihiin carruur iskuul leeyahay. Sakariye Kaahiye Sheekh Daahir oo soo maray waddada uu shilku ka dhacay ayaa daqiiqada yar ka hor iiga warramay wuxuu halkaa ku arkay.
Gaari bas weyn oo qaada dad ku dhow 60 ruux oo ka yimid magaalada Wajeer oo usii jeeday magaalada Nairobi iyo gaari loori ah oo dhagaxyaha la dhaliyay oo mutafaalida ay dadka reer Kenyaatiga u yaqaanaan ayaa isku dhacay, waxayna isku aad bay isu galeen. Halkaas waxaa ku naf waayey dad 9 ruux gaarayo, dadkaasi oo ay 7 ka mid ah ku jireen baska, 2 ka mid ahna ay ku sugnaayeen gaariga looriga ah. Gaariga looriga ah darawalkiisa iyo taaniboyga ayaa ku dhintay halkaasi, iyo 7 ruux oo ay ka mid yihiin ruux haween ah iyo 3 caruur oo ay wadatay oo saygeeda uu la socday, asagana dhaawac u noqdo isbitaal loo qaaday.
Waxaa kaloo halkaasi aan arkay aniga 8 ruux oo laamiga la wada dhigay oo meyd ah iyo darawalkii looriga oo gaariga ku khataaran, maadaama ay aada isugu dhaceen labada gaari.
Meydkaad adigu aragtay ee sagaalkaa mooyaane, meyd kaloo la qaaday miyaa laguu sheegay, Sakariye? Dhaawacuse waa imise qof?
Tirada saxda oo dadka dhaawacmay ma garan karo, laakiin waxa ay ugu yidhaahdeen ciidamada booliska oo qaar ka mid ah halkaas jooga oo aan wareystay in ay ka badan yihiin 20 ruux, balse dadka aan wada arkay ee halkaa meyd ku ah waa 9 ruux oo mid ka mid ah uu gaarigu looriga ah ku dhex jiray, inta kalena ay laamiga la wada dhigay, oo ay ka mid yihiin nin gabadh uu dhalay jaamacadda wadi oo Wajeer ka yimid, iyo nin asaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ay wada socdeen, iyo xaaskiisa iyo 3 carruur ay halkaa ku geeriyoodeen, iyo laba gabdhood oo kale, iyo nin madow ah oo la socday gaarigii looriga ah.
Dadkii dhaawaca ah xaggee loo qaaday?
Dadkii dhaawac ahaa waxaa loo qaaday magaalada Gaarisa.
Kaasi wuxuu ahaa Sakariye Kaahiye uga warramayey shilka saaka ka dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa dhexdooda ee dadka badani ku dhinteen. Waa tahay, bal haatanna xaggaa iyo Maraykanka, dhegaystayaal. Jabaan iyo Maraykanka ayaa ka codsaday golaha ammaanka aan idhaahda ee Qaramada Midoobay inay kulan deg dega uu ka yeesho gantaal hor leh oo ay Kuuriyada Waqooyi dul marisay Jabaan oo saaka badda ku dhacay. Kulankaas deg deg ahaa ayaa la filayaa inuu dhaco gelinka dambe ee maanta. Dalal kale oo ay ka mid yihiin Kuuriyada Koonfureed, Australia iyo Britain ayaa si weyn u cambaareeyey falka xukuumadda Pyongyang. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdile.
Ciidamada Jabaan iskuma aysan dayin inay soo ridaan ama dhexda ku qabtaan gantaalka, inkastoo raadalladu markiiba degniin bixiyeen, waxaana gantaalka la riday aroornimada hore ee saaka. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa ku tilmaamay gantaalka la dulmariyay dalkiisa khatar aan hore loo arag. Baryahan dambe waxaa Kuuriyada Waqooyi ridaysay gantaalo badan oo tijaabo ah, hase yeeshee dif iyo naadir bay ahayd inay dulmariso Jabaan gantaalaha ay ridaysay. Jimcihii iyo Sabtidii ayaa Kuuriyada Waqooyi waxay riday 3 gantaal oo nooca ridada dhexe ah, waxaanay ku dhaceen meel ka baxsan xeebaha bariga dalkaasi. Gantaalkan la riday markii uu dulmarayay Jabaan waxaa markiiba fariimaha digniinaha ah diray raadallada dalkaasi, hase yeeshee idaacadda dowladda ee NHK ayaa sheegtay inaanu wax khasaaraha dhicin. Ra-iisul wasaare Abe ayaa gantaalkan loo galay xagga dalkiisa ku tilmaamay fal laga caroodo iyo inuu yahay khatar halis ah oo aan horey u dhicin, taasoo dhaawacaysa nabadda iyo nabadgelyada gobolka. Waxaanu intaa ku daray in xukuumaddiisu qaadayso wax kasta oo ay nolosha shacabka ku ilaalinayso.
Mahadsaned Ciise. Haddaba dhegeystayaasha BBC da qaarkood ayaa arrinkaasi ka soo dhiibtay aragtidooda. Carafaad Maxamed Diiriye oo jooga magaalada Xiingalool ayaa waxa uu leeyahay: aad baan u bogaadinayaa tijaabada Waqooyiga Kuuriya, waa farsamo ay ku horumarinayaan hubkooga iyo dhoolla caddayn aan la fahansanayn, buu yidhi. Saxardiid Xaashi Ardaale oo jooga magaalada Boorama ayaa isna waxauu yidhi: gantaalkaas ay Waqooyiga Kuuriya dulmarisay Jabaan waxa uu ka mid yahay dhoolotuskii iyo daandaansigii ay horeba u waday. Waxaan si aad ula yaabaa in waddan Soomaaliya aan ka awood badnayn 60kii uu maanta kolba hub iyo gantaal cusub tijaabinayo, halka ay Soomaaliyana saaran tahay cunaqabatayn la soo dhistay hub, cunaqabatayn dhanka hubka ah, iska baddaa inay wax samaysatee. Ilayn buu yidhi, lax waliba halkay isdhigta ayuunba lagu gowracaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatanna Somaliland. Bacda ayaa laga mamnuucay Somaliland muddo haatan laga joogo 3 sano markii wasaaradda deegaanku sheegtay in bacdu dhibaato u leedahay deegaanka iyo caafimaadka dadka iyo xoolahaba. Waxaa albaabada loo laabay warshado soo saari jiray bacda oo ku yaalay Somaliland, waxaana ganaaxyo lacageed lagu riday muddadaasi dad iyo si kootrabaana bacda u keenay. Haddaba caqabadaha dadku kala kulmeen mamnuucidda bacda iyo waxyaabaha dadku ku badasheen ayaa wariyaha BBC da ee Hargeysa Axmed Saciid Cige waxa uu ka waraystay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiiga, Marwe Shukri Xaaji Bandare.
Bartamaha magaalada Hargeysa meheradaha iyo bacadlayaasha guddi waxay wada isticmaali jireen bacda.
Cabdicasiis Maxamed Cali.
Cabdilcasiis, bacdii maxaa ku bedesheen dadkii marka wax laydinka iibsado maxaad ugu ridaan?
Bacdi waxaan ku bedelnay maro bacdiyo kalaa waa tan iminkaan gacanta ku hayo, qaar yaryar, qaar waaweyn, qaar shoobinka, qaar waxa ka sii waaweyn.
Way jilicsan baa la leeyahay marka qaarkood oo dadkiiba markay wax ku ridaan oo kale maradana dilaacasa.
Haa, xagga caafimaadka laga raysta iyo waxyaabihii deegaankii iminka xoolahan dhoofiyey oo kale iyo bacihii cunayay waxaas laga raysta.
Dadweynaha isticmaala qaarkood, magacaaga?
Axmed, magacayga waa Khadar Maxamed Shaan Kemshay. Waxaan ka mid ahay dadka isticmaasha bacahan baryahan dambe 100% ma hirgelin, laakiin waxaan dareemayaa in iminkaan ka iibsanayno maro iyo alaab kaloo gudaha lagu sameeyey, islamarkaana dadka ay yaraatay bacihii isticmaalkooga, walow suuq madow lagu soo geliyey bacaha. Baahidii bacda loo qabay runtii marka lagu bedelo tan way fiican tahay.
Walow wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose ay ka shaqeeyeen, inkastoo haddana ay jirto in suuq madow lagu soo geliyo oo meelo
Marka ma is leedahay faa'iiday dadka ka gaadheen oo xataa wax xagga caafimaadka kale baa la sheegayay iyo deegaanka iyo
aad iyo aad Cige faa'iida ka gaadeen, laakiin 100% may noqon, waayo bicihii faraha badnaayee geedaha fuulayee suuqa xashiishka way yaraadeen. Dadkuna waxay dareemayaan in bacdu ay halis weyn ku leedahay deegaankooga iyo caafimaadkoogaba. Goobahan hadda aan ka maarata wax ka iibsanayn waxaan ka dareemayaa in ay leeyihiin bicii ma hayno, waxaanu haynaa alaab kale sida maradan madow oo kale oo loogu riday alaabtii.
oo loogu ridaayay markaa alaabtii, Laakiin bacdu dhibaatada bay leedahay, marka qaarkood caanaha lagu shubayay, maraqa lagu shubayay, inta laba bacood la isku xidho, taasina caafimaadka wax baad soo ma.
Aad iyo aad iyo aad Cige, aad iyo aad bacda madow inay tahay mid dib loo recycle lagu sameeyey oo qashin laga sameeyey, taasoo caanaha lagu qaaday, khudaarta lagu qaadanaya, Cige.
Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Ma idin weydiinaa, bacdii waa la joojiyey maogti, bal bacdii maxaa ku bedelateen inaad ku ridataan alaabtii? Sheeg.
Sucaad.
Sucaaday, bacdii waa la joojiyey, ma dhibaata idin kantay? Maxaa ku ridataan imanka alaabtii markaad masalan sonkortii iyo bariiskii iyo markaad miisanaysaan oo kale?
Waxaanu ku ridanay alaabtii kolba waxaanu ku ridan karno, laakiin waxa ugu faa'iidada badan aanu ka helnay waxa weeyaan wax halkii caanahoo kale lagaga shubi jiray saxadooda in joogoo kale lagu shubto ama waxyaalaha cashadoo kale lasoo qaadanayo.
In marooyinkan yaryare sidii bacdoo kale loo sameeyey lagu rito alaabta ka warran imanka?
Taasaba kaasturana ka fiican, mashaakil ma jiro, alxamdulilah.
Aad baad u mahadsantihiin. Axmed Siciid Cige, BBC, Hargeysa.
Ka raalli ahaada dhegaystayaal cilladda farsamo iyo cajaladaha iswadaartay, bal haatanna Cige oo waraysanaya Wasiir Shukri Bandare waa kan.
Runtii saddexdii sannadood iminka ku dhowaad ee ugu dambeeyey ayaa bahashaa la xakameeyey. Wareegtaa ka soo baxday madaxweyneha, dikreeto madaxweyne, taasaa lagu mamnuucay. Warshadii waa la xidhay. Warshad xataa brand new markaa la keenay oo runtii lagu kharash garoobay waa la xidhay.
Oo bacaa soo saaraysa.
Oo bacaha soo saari lahayd, bacaha kala noocaa soo saari lahayd waa la xidhay. Kuwii dabadda laga soo rogayay oo dhan dekada waa laga joojiyey, dekadaha oo waa laga mamnuucay. Keliya imika waxaa nagu hadhay, waad aragto imika magaaladii wax fara badan ba iska bedelay. Keliya waxaa nagu hadhay kuwa xuduudada ka soo gelaya in iyagana la kontaroolo oo la khasiro. Khasiraad fara badan waan ku soo rognay. Qaar baa dadka $1000 la khasiraa, qaar baa 1500 laga qaadaa, qaar qofka lagu qabta naftarkiisa ayaa la khasiraa ood yaabaysaa lacagta ka soo gashay dowladda hoose Hargeysa. Mar imika ay xoog suuqa loo baadhay waad yaabaysay. Marka runtii dee waa la daba taagan yahay.
Laakiin bacdii imanka ma muuqato run ahaantii, si aad sheegayso magaalada Hargeysa waad ka dareemaysa halka geed walba iyo guri kasta dushiisa iyo meel walba ay bacdu taale, khatarteeda xataa xoolahan riyahan iyo ay dhaqdaan dadka reer miyigii caanaha ay ka maalaan marka ay cunaan dabeedna caloosha iskaga mari jirtay, tii ma jirto. Maxaa laakiin say u soo gelaysaa? Laakiin soo yarad madaaradii iyo giddi iyo dekadii waad kantaroosheen, maxaa xaggee ka soo gelaysaa?
Waxa ugu badan waa xuduudka, xuduudkaa dheer oo xoogay xoogu dheer xaggan Wajaale. Marka ay xag Itoobiya u baxda waxaa laga yaabaa in dib loo soo tahriibiyo, xaggan la soo geliyo. Way jirayaan dee kolleyba inta lala qabsanayo ee maaragtay xukunkuna aad u adkaanayo, maaragtay law enforcementkana runtii lagu qasbayo dadka inay sharciga u hoggaansamaan. Runtii waad arki doontaa gardaloolooyin way soo bixi doonaan, laakiin waxaa maanta kontaroolka dowladdu ku hayso weliba riijanada haddii laysla wada jaan qaado ilaa Sanaag ilaa halka ugu shishaysa Awdal, mar keliya ilaa Saylac laysla wada maaragtay jaan qaado, wax fara badan badan ba iska kaaya bedelaya.
Waxaad ku arkaysaa iminka dukaamadii, xataa meelihii jaadka laga iibsanayey, meel walba bacdii waxaa bedelay imanka hal yaroo sidan leh oo mara ah oo sidii bacdoo kale ah oo aan dhibaato lahayn. Taa ma idinka weydiisay?
Taa runtii haa, waanu ku nidhi soo la kaalaya, waxaan dhulka wax yeelayn, deegaanka waxba yeelaynin. Dad badan baa tegay isku taxallujiyey, laakiin cabashooyin baa ka soo noqonaya oo adhoonaya waxa la keenay qaar khafiif oo go'aya markaad ku rido wax fara badan, weliba xagga maaragtay wixii quraaradii waxa markaad ku rido go'ayo dhulka tegaya. Marka runtii cabashooyinkaasina waxaan rabnaa inaanu dadka nidhaahno soo keenaya ama ganacsiga inaanu ku nidhaahno keena wax taya leh. Mar kole waa lagu kharash garoobaya, wax tayala keena. Waayo imka bacda aad aragtay maalintii hore aanu dee xidhaynay iyo maanta isku mid maaha. Maanta kole way ka qaalisantay intii hore. Marka qaata baanu leenahay, maadaama ay bacdu deegaanka u xun tahay oo naftaada qofka biniaadamkaa naftiisa u xun tahay oonay sinaba ku wanaagsanayn sinaba, waxaanu dadka leenahay bacda joojiya, ha ka qaadanina, ha iibsanina. Qolooyinka jaadkana waxaanu leenahay Uun bal intay isku noqotaan, de biniaadamku damiir buu leeyahay, bal mar uun intay isku noqotaan waa inaad ka joojisaan waxan dadka aad ugu guraysaan oo aa keenteen tuwaalo oo aa keenteen kiishash yaryar oo ummaddu ka faa'iidaysa.
Laakiin ma muuqato, uguma guraan. Waxaad ku arkaysaa iyadoo taa maradaa loogu guraya ma hoostay mararka qaarkood miya?
Haa, mararka qaarkood baanu intaasaanu ka cadhaysanay, aanu arkayno inay loogu ridayo mararka qaarkood.
Waxaan ku weydiin lahaa Shukri oo kale, waxaa jirta bacdi mamnuucde, guul waa ka gaadheen marka la eego 90% si dad badan oo aanu la kulanay ay noo sheegeen, laakiin waxaa jirta caagadihii oo caanihii lagu soo shubayo oo aan la dhaqaynin oo af yaro daloola leh oo yani aanay dhibaato ku haya dadkii oo caanihii dadkeenu caana aad bay taa maxaad wax uga qaban weydeen?
Wallaahi kole wasaaradda aad waxay iyaduna isugu taxallujisay xanaanada xoolaha oo treenino badan la siiyey. Waxaa jiray hay-ado fara badan oo iyaguna isku dayey in caagadaha la bedelo. Way jiraan dee rag maantaba caanaha kusoo shubaa, raggaa maanta geela badan dhaqday dee waxay kusoo wada shubaan joogagii, oo runtii joogagii waaweynaa bay kusoo shubaan. Dadka danyartaa weeyaan dadka Haa, jaandiga ahaa, dadka danyartaa u badan maaragtay.
Jaandiga ahaa.
Dadkan caagadaha ayaga qudhooda in laga suuliyo way tahay oo la isticmaalo wixii la isticmaali jiro, joogagii lagu soo noqdo hagaagsanaa, oo la yidhaahdo gaadhigaa jooga ha la saaro oo jooga si wanaagsan loo soo lingaxo oo lasoo saaro joogii lingaxan ugu imanaya.
Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayay ahayd wasiirka deegaanka iyo horumarinta reemiyiga oo waryahayaga BBC da ee Hargeysa uga warramaysay mamnuucidda Somaliland ee bacaha iyo wixii ka dhashay. Warbixintaasna waxaanu ku eegeynay maalin uun kadib markii Kenya lafteeduna ay dhaqan gelisay xeer cusub oo shalay toole dhaqan galay oo lagu mamnuucayay adeegsiga bacaha, oo la sheegay guud ahaan dowladaha gobolku ay sheegayaan inay khatar ku yihiin caafimaadka xoolaha iyo deegaankaba. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7:17. Wararka kale xiisaha leh ee inoo soo socda waxaa ka mid a ayeeyooyin u dhashay dalka Koonfur Afrika oo feedhka barta si ay isku difaacaan baa la leeyahay. Bal haatan Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guddi baadhitaan u dirtay deegaanka Bariire oo si ay u baadhaan dhacdadii sagaalka qof ku dhinteen toddobaadkii hore. Waxaa halkaa ka qaxay dadkii deegaanka ku noolaa qaarkood oo gaadhay duulaadka Afgooye. Dadkaa barakacay ee halkaa gaadhay waxaa ka mid ah Xabiibo Cismaan Isaaq oo ah hooyo qoyskeedu ka kooban yahay 10 qof. Faadumo Macalin Abuukar ayay uga warantay duruufta ay ku sugan yihiin iyo sababtii ay uga qaxeenba.
Waxaa ka soo qaay Shabeellada Hoose, meel la dhaha Bariire.
Haye.
Waxaa joogaa meel Ceelasha agteeda oo baadiye ah.
Waan garta, meeqa qoysaa tihiin marka oo deegaankaas ka soo qaxay?
Ar waa badanahay walaashay, dad badan ama iisheega 25 qoys ama dag badan kama yar, laakiin 25 amal waayo.
Adiga qoyskaaga meequu ka kooban yahay?
Aniga qoyskayga 10 waayo.
Waan garta, marka dhammaan dadka xagga jooga isku maalin ma soo qaxdeen mise?
Waa kala dambeynay, dadka u dambeeyaa ku jiray, dad badan waayo oo kala dambeeyay, dad badan waa soo baxeen, wadadaa iga dambeeyay, dadna waa iga horreeyey.
Waan gartay Xabiiba, marka arrinta idinku kaliftay inaad deegaanka ka soo qaxdaan maxay ahayd?
Walaalay, dabkan oo isku hordhaada meesha ka dhacay oo dagaalkan saa'idka oo meesha ka dhacay waayo.
Waan garta, marka dhacdadaas marka laga soo tago, cabsi kale oo deegaanka ka jirta oo dadku ay ka qaxayeen miyaa jirtay?
Hadaayahay awalba oo ii sheega wadanka oo nuur lahayn oo dhibaato adduunka ka jirtay, haddana dabkaan iyo waxaan markii dhaceena isu soo baxnay, dad badan iga horreeyey, dadna waa iga dambeeyeen. Ada dhib saa'ida waa si kay jiraa oo la sheegi karin abaayay. Awalkii hore waaba dhib maaba jirin ada, laakiin dhawaahanahan dhow oo hadda iyo hadda la ego kolley dhibaatada isa kala badatay, dhibaa lagu jiri.
Ma markii ugu horreysay oo Xabiibo aad deegaanka ka qaxday miya?
Beeraleha iska aheen, dhula iska falanayni, ii sheeg adi dhib saa'ida ma qabin. Hadda baaha iyo dhib iyo qax iyo habadi iyo bilaaya ka dhacday iyo abaar 30 sano ku noolaay. Dadkii hoolaha caanaha noo keeni jiray oo ka iibsan jirnay waxayna waa dhamaadeen, beerana ma lahan, dhib adduunka adiga dhib si ugu dambeeyana taagan.
Waan gartay, adiga beeraley maa tahay Xabiibo?
Haa baayay, beeraley aheen.
Beertaadi marka yaa uga soo tagtay?
Beerta baay awalba abaara iska aheyd, tacab oo saa'id ee oo saarnaay ma jirto, waa la iska ada dhib waaba iska jira, laakiin haddaaba ii sheeg haddana dabkaan waxaan imaadeen iska soo tagay, hadda isaga ma socoto.
Hadda xaaladiina ka warrama, waxaa ii sheegtay in deegaanka Ceelasha meel u dhow aad joogtaan, xaalkiina waa sidee?
Wallaahi xaaladayna aadi ma ahan walaalay, kolley dad soo qahay, kolley xaaladeeda waa kasaa umalaynayo. Dhab adduunka waa iska kala jira ee duurka isaga jirnaa, biyo la-aan, rafaad, gaajo, ada rafaad waa ka qabnaa ma-aan.
Ma rajaynaysaan marka inaad deegaanka dib ugu laabataan?
Kolley awalkii hore ii sheegada qofka dhulkiisa dhib kasta ku qabo, mase ku baahanaado mase ku dharganaado, horta dhulkiisa waa joogi soo ma ahan. Haddaaba sii la rabo la horo oo nabad dhacdo ooba dhib jirin, Kolay ilmo cidooda u roon soo ma ahan.
Waan gartay. Ee qoyskaaga 10 inuu ka kooban yahaa ii sheegtay, ee markaa caruurta maxaa hadda ku quudisaa?
Walaalay ma aanay wax lagu quudiy oo aan kuu sheegi kara malahan. Dhab waa iska jiraa, qof gurigiisa joogin iisaad awalba abaarta isa kee badneed oo haddana lasoo qayb meel duur lala joogo, dhab adduunka ma yara baayay.
Marka wax caawinaada idiin soo gaadhsiiye ma jiraa?
Waxaan soo gaaray oo hadda ka horna soo qaabilay mase wax inaga oo sugoyna ma jiraan abaayay. Wax inaga sugoyna wax Ilaahay og yahay maahane, hadda wax noo imaado oo sugoyna ma jiraan. Biyo la-aan iyo gaajo iyo saxariir adee dhab ma yaraa. Hooyo qof weeno waayale, hooyadii i dhashay hataa hadhaha eberka hataa waa wadaa. Dawladda waxaa ka codsanaynaa Ilaahay intii ii sheeqado si nabad buuxdo oo wadanka Soomaaliya nooga dhacdo oo ii sheeqado nicmo Ilaahayna siiyo oo barwaaqo meel kasta oo muslimiinta degan tahay ba Ilaahayna ama ka siyaado ayaa ka codsanaynaa.
Taasi waxay ahayd Xabiibe Cismaan Isaaq oo u warramaysay Faadumo Macalin Abuukar. Bal haatana xagga iyo Myanmar, dhegaystayaal. Kumanaan qof ayaa ka qaxay guryahooda kadib markii ay dagaalo ka dhaceen gobolka muslimiintu degaan ee Rakhiin ee dalka Myanmar. Muslimiinta tirada yar ee gobolka ku nool ee ka tallaabayay soohdinta dalkaasi la wadaaga Bangaladesh ayaa wararku sheegayaan in ciidamada ilaalada xuduudda Bangaladesh ay dadkaa dib u celinayaan. Haddaba duruufta dadkaas Rohingya ku nool yihiin iyo taariikhda muslimiinta dalkaas ayaa waxaa ka warramaya Dr Shaafici Shariif Maxamed oo jooga Maleeshiya. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuu khadka teleefonka ugu warramay.
Dadkan Rohingyaha waa dad muslimiin ah oo ku nool dalkan Myanmar. Waxa ayna degnaayeen halkaas ilaa iyo qarnigii sideedaad. Waxa ayna ku lahaayeen boqortooyo loo yaqaano Arakan. Boqortooyadaas muddo ayay halkaas deganeeday ay ka talinaysay. Markuu ahaa sanadka 1784-tii ayaa waxaa weerar kusoo qaaday qolyahan kale ee Budiistaha ee wadanka intiisa kale haysto. Boqortooyadiina halkaas ayaa dagaal ba'an ay ku qabsaday, waana burburtay. Dagaalkii waxa uu muddo uu socdaba waxaa soo galay oo imaaday gumaystihii Ingiriisiga ahaa 1824-kii. Waxa uu Ingiriiska halkaas haystay ilaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka, xilligaas oo markii dambena uu Jaban uu kala wareegay. Marka sida aad dareemeyso, qolyaha Rohingyaha muslimka ah ma aha dad shalay iyo maanta halkaas soo degay, oo waxa ay deganaayeen ilaa qarnigii sideedaad, ayagoo halkaasna kulahaa boqortooyo.
Waan gartay, Doctor Shaafici, waan gartay. Sida aad u sheegtay, iminka aynu la soconno dadkaasi waa dad kadeedan oo dhibaata haysato. Wadamadii muslimka ahaa ee ku dhowaa sida Bangaladesh oo kalena xadkiiba imika ka xidhatay. Maxay Bangaladesh ugu xidhatay xadkii ee dhibaatadan iminka taagan keenay, doctor?
Dadka waa ay soo wada cararayaan, waxaana ugu badan maato iyo caruur. Bangaladesh keliyana ma aha waxa xadka ka xirta ee waxa xabado ku bilaabay waa qolyaha Budiistaha ah. Marka Bangaladesh iyada ilaa hadda war saxa muusan kasoo bixin, laakiin Bangaladesh dhinaceeda waxay ku eedeynaysaa inaysan ayada toos aysan ugu xiran, laakiin intaysan xuduudka soo gaarin xabadaha lagu bilaabay. Marka dagaalana waa ay socdaan oo ilaa iyo hadda dadka ku dhinta waa ilaa iyo 100 qofood oo u badan caruur iyo maxaa lahaa waayeel.
Waan gartay. Iminka arrinkan Myanmar, dadka Rohingyada sidaad u sheegtay uu soo jiitamay, taariikh dheer buu leeyahy. Nimankan dalka haysta waxay leeyihiin meesha ma deganayna, Ingiriiskii baa keenay. Iyagu sidaad u sheegtay taariikh dheer bay meesha ku leeyihiin. Isku soo koobo arrinkii iminka maxaa xala? Ma la geenayaa golaha amniga sida wararka qaar qorayaan arrintan Rohingyada ma lagaga hadlaya?
Caalamul islaami arrintan aad ayuu uga hadlayaa. Wadamada sida Malaysia iyo Indonesia waa ay ka hadleen. Malaysiana hadda sidaan ognaa sanadkan waxay xubin ka tahay Security Councilka, waxaana laga codsaday in ay geyso halkaas oo shir degdega laga yeesho. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Malaysia waxa uu la xiriiray islaanta hadda hoggaan ku haysa dalkaas oo kala hadlay arrintaas. Marka waxaad moodaa in caalamul islaami ay wadaan dadaalo. Sidoo kale Malaysia waxa ay baajisay xayaar kubadda cagta oo la xayaar lahayd dalkaas Myanmar. Waxaa kaloo ka hadlay Doctor Mahathir oo wadankan dhowr iyo 20 sano madaxweyne ka ahaa oo cambaareeyey arrintan ay samaysay, oo waxa uu leeyahay annaga waxaa halkan Malaysia joogo Chinese iyo Hindi joogo wax ka yar qarni, waxaana loo ogolaaday inay wadankan deegaan ku yeeshaan oo ay u naqdaan muwaadiniin, halka dad qarniyo wadan ay deganaaneen loo diidayo. Marka waxaad moodaa in wadamada islaamka dadaaladu waa uu socdaa. Arrintana ma ahan arrin oo ku eg oo keliya dadkaas masaakiinta ah muslimiinta ah, balse waxaa lagu eedeynaya inay tahay isisifeyn.
Oo ay doonayaan dadkan inay laayaan ama meesha ay ka qaataan dalkooda iyo dhulka ay ku noolaayeen qarniyadaas fog.
Kaasi wuxuu ahaa Dr Shaafici Shariif Maxamed oo uu khadka telefoonka ugu warramayey Cabdiraxmaan Bidhaan. Waa tahay, bal haatanna warxiisa la dhegaystayaal. Ciyaaraha lagu tartamo kuwa aan dad badani jeclayn waxaa ka mid a feedhka oo lagu tiriyo kuwa ugu adag ciyaaraha. Waxaase la yaab leh marka lagu yidhaa dad da'a oo weliba dumar ayeeyooyina ayaa barta si ay isugu difaacaan. Haweenkaa da'da ee feedhka u tafaxaytay waxay ku nool yihiin dalka Koonfur Afrika oo waxay qaataan tababaro gaara, waxaanay sheegeen xirfadda ay u baranayaan inay isu difaacaan inay u dheer tahay faa'iido kale oo ah mid caafimaad. Bushra Nuur Maxamed ayaa warbixintan inoo haysa.
Xaruntan ayaa lagu bartaa ciyaarta feerka, waxa uuna la aqbalaa dumarka da'doodu ay ka weyntahay 60 jirka. Mbele Mahuusi waa 67 jir, waxayna inoo sheegaysaa in qofkii hadda u soo dhowaadaa ay si xun u qaraaci karto.
Haddii uu qof isku dayo inuu isoo weeraro, runtii waan feerayaa, si xun ayaan u feerayaa.
Really, I will hit him badly.
Claudia Mposa waa tababaraha xaruntan jimicsiga ee dumarka waayeelada ah ay ku baranayaan ciyaarta feerka. Waxa uu inoo sheegayaa sharuudaha uu ku xiro ardadiisa.
Hadda waxaa arda noo ah ugu yaraan 30 dumar waayeello ah. Waxaan diiwaangelinnaa 60 jiro iyo wixii ka koreeya.
Isagoona la hadlayo ayuuba dib u bilaabay tababarkii uu bixinayay. Hadda dadka uu tababaraya waxaa ka mid ah Zawda Tabala oo 75 jir ah. Waxay sheegaysaa inay aad u jeceshahay ciyaarta feerka.
Waan jeclahay ciyaarta feerka. Mar walba oo aan tababar qaato waxaan dareemaa inaan yarahay. Xanuun ma dareemo, waxaan dareemaa caafimaad. Inkastoo da' sii noqonayo, awood badanna aan u lahayn ciyaarta feerka, aad baan u jeclahay, weligayna ma joojin doono.
Mar kale tababare Claude waxa uu sheegayaa in weligiis uusan tababarin qof da ah, oo tani ay tahay markii ugu horeysay oo isku dayo inuu tababar siiyo dad da'doodu ay ka weyn tahay 60 jir.
Weligay ma tababarin qof da' ah. Waxaan mar walba u haystay in ay yihiin dad jilicsan, balse waxaan ogaaday inay yihiin dad doonaya in ay wax uun sameeyaan. Waxaan siiyey fursad, waxayna noqdeen kuwa ani tababar siiya beddelkii aan anigu siin lahaa, waayo awooddooda aad ayay u sarraysaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo dhalinta: caawiya dadka da'da ah, meel walbood ku aragtaan dhiirageliya, waayo inta aad caawinaysid adiga, adigana waad iscaawinaysaa.
Mbele Mahusi ayaa mar kale inoo sharaxaysa waxyaabihii ay ka faa'iiday goobtan jirka lagu dhiso laguna baro ciyaarta feerka.
Waxaan ka helay xaruntan jimicsi caawinaad aad u weyn, waayo waxaan qabaa cudurro ay ka mid yihiin sokorowga, neefta iyo dhiigkarka. Haddana waxaan arkay in sokorta iyo dhiigkarkaba ay dib caadi ugu soo noqonayaan.
Warbixinta xiisaha lana Bushra Nuur baa inala socodsiinaysa. Dhinaca ciyaarahana dhegeystayaal, waxaa ugu waaweyn wararka Chelsea oo lasoo wareegtay Alex Chamberlain, tababaraha Arsenal oo ay taageerayaashu leeyihiin meesha ha ka huleelo. Barcelonana waxay la soo wareegtay Ousmane Dembele. Barnaamijkii subaxnimo oo Ciise Xaji Cabdilla soo saaray ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa dhegeystayaal. Waxay noo ballanaa 2da duhurnimo haddii Allaha awoodda lihiidmo. Inta ka horeysa waa dhammaantay oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.